Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Arrin xasaasi ah, khatar ah, oy musiibo ka dhalan karto inta lagu mashquulsan yahay dagaalka Laascaanood, labada dhinacba ay gargaarka iyo gurmadka keliya u isticmaalayaan inay iska celiyaan kooxba kooxda kale. Waxaa halkaa khatar ku galaya caruurtii, hooyooyinkii iyo waayeelkii. Dadku magaalada way ka qaxeen, kumana soo noqon karaan magaaladii. Magaalo kalena awood ay kusii gaaraan ma haystaan. Bal ka waran adoon magaaladaadii kusoo noqon karin, qofkii kuu shaqeyn lahaana gurigii uu waardiyeynayo, adigiina aad joogto xaggaa oo cidna kaa warhaynin. Ma dhahayo anigu Somaliland iyo Soomaaliya, cid kasta oo Soomaaliya ha joogto, ha joogto Garissa, ha joogto Jabuuti, ha joogto Jigjiga, ha joogto Hargeysa, ha joogto Xamar, ha joogto Garowe, Soomaali walba maanta waxaa lagaga baahan yahay gargaar. Haddaan dhaho hala gaarsiiyo beesha caalamka, waxay qaadanaysaa waqtiyo. Dadkan walaalihiin ma awoodaan inay sii joogaan maalin ama laba maalin. Wax kasta ayaana dhici kara. Dee gobonimada waxyaala waxaa jirta la ilaalin jiray waagii hore. Waan hubaa inaad arrintan markaad maqashiinna aad wax ka qaban doontiin. Dadka Soomaaliyeedna waa dad wanaagsan, si kastoo isu leynayaan. Dagaal walbana wuxuu ku dhammaadaa heshiis. Walaalayaalow, dadka walaalahanaga ee hoodka duurka u cararay oo cid ayna la joogin, meeshiina ay madaafiic lisweydaarsanayo. Arrinta siyaasadda kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa tan bani aadamnimada. Arrintaasi waa arrin aad khatar u ah. Dad dhan oo walaalahanaga in la waayo ayay hedhowta noqonaysaa dagaalka ay macluul u dhintaan oo ay duurka ku dhintaan. Marka berri waa la heshiinayaa, ee gobonnimo aan ka tagno. Waa arrin diimeed, waa arrin soomaalinimo, waa arrin damiir, waa arrin bani aadamnimo. Suxufiyiinta, yacni culimada iyo bulshada rayadka ha la gaarsiiyo beesha caalamka arrinta gargaarka. Wayna socotaa, laakiin way soo raagaysaa. Arrimaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ka deg deg badan arrintaasi. Masaajidda iyo meel walbaba, ganacsatada, rugta ganacsiga, meel walba ay joogaan, si deg deg ah wax lagu gaarsiiyo. Labada dhinacna gurmadka loo wado dadkaasi duurka jooga waa in si aan xanibaad lagu sameynin oo la gaarsiiyaa. Waa really aad baan uga xumahay. Allaha shacabkaa gargaaro dhibaatada ku sugan oo dagaaladii ka carara. Allaha gargaaro, Allaha wanaag dhex dhigo dadka walaalaha oo ay dhibaatadu ka dhex jirto. Waxa wax walba wuxuu ku dhammaanayaa heshiis buu ku dhammaanayaa labada.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.